Teleefanada in lagu badiyo, qof walba xildhibaankiisa ula xiriiro. Haddiiba ay dhici karto in intaa keliya ayba u baahan tahay mararka qaybtood in aad ku hanato xildhibaankaaga qalbigiisa, runtii wax weyn baa lasoo kordhin karaa. Taana in horta iyadana juhdiga la geliyo, laba arrimoodna in lagu talagalo. Waxaynu nahay dal dadkiisu uu yahay dad karti, geesinimo, firfircooni iyo dadaal fara badan leh, cadowyo fara badanna ku yeeshay. Ilaahay maaragtay natural resourcekaas iyo goobta aynu ku naalno iyo dad ahaan inaynu maaragtay cadowyo badan ku kasbanay. Runtii muxuu Ilaahay nimcooyinka isugu keen baagbaagay. Nasiib daradana ay noqotay in nacabkeenu uu inoo isticmaalo nacaskeena, nacaskeenuna uu garan waayo in nacabkeenu aanu dan ka lahayn horusocodka bulshadeenna iyo dibu socodka bulshadeenna. Sidaa daraaddeedna ay danaha maaragtay nacabkeena ay fuliyaan. Waxay noqotay nasiib darro kamida nasiib darrooyinka. Marka waxaan rabaa, waxaynu ku naaloonaynaa, haddii ay raalli ka noqdo, guul waarta iyo isbedelka, maxaa la yidhahdaa, socda inuu sii socon doono hadduu Eeba raalli ka noqdo. Haddii ay Ilaahay kama dhiga ay noqoto rajo ka duwan, macnaha rajo xumo ka duwan waxa aynu rajaynayno, waxaad ogaataan wadamo waaweyn oo awooda leh oo dhisan, oo Venezuela ay kamid tahay, oo Libiya ay kamid tahay, oo Ciraaq ay kamid tahay, oo dowlado fara badan baa loo siibay lugaha. Dowlado dhaqaale haysta, awooda haysta, in badan oo bulshada dagan ka mid ahna sirdoon iyo ka dhigtay, maxaa la yidhaha, dad uu ku adeegto, ayaa moodaa inay danaha qarankeena kasoo horjeedaan. Inaanay niyadjab inaga noqonin oo qiiro iyo qiiro jab midna aanay noqonin, ay noqoto jeedalka faraska sababta loogu dhuftaa inay tahay inuu laba kacleeyo, inaynu abuurno pressure groupyo, lobby groups, inaana hanka halka madaxweynuhu maanta uu dhigay, haddiiba ay noqoto, Ilaahay kama dhigi doone, inay dad aan hanka maaragtay halkiisii ka ambaqaadi karin inay yimaadaan, in lagu celiyo pressure iyo lobby garayn, oo hawsha inoo taallaa ay noqoto mid laba jibaaranta, mid saddex jibaaranta, mid shan jibaaranta, si aynu u ilaashano danaha qarankeena.
Mahadsanid, aada mahadsanta, aada mahadsanta. Waa dhahday kelmadaadii. Aan soo dhaweeyo Xasan, adigana hal daqiiqa haysataa.
Asalaamu calaykum raxmatullah wabarakaatu. Waa mahadsan tahay Sulaymaan, aad iyo aad dagaalka meeshaad kaga jirto halkaa kayba kuleeyahay. Saacadii aad waa mahadsan tahay. Adna dhinacaaga Sheekh Cabdi Xirsi oo weedhiisu dad badan ay kusoo noolaadeen, khayr Allah kusii baan kuleeyahay sheekh. Carabkaagana Ilaahay subxaana watacaala kama qallajiyo wanaagga. Ilahay subxana watacala waxaan kaaga baryayaa inuu abaalkeeda aakhiriya adduunka ku siiyo. Intaa kadib waxaan leeyahay, hadal badan ma yaallo oo lasoo dhameey, lakin waxaan leeyahay odayba wuxuu odhan jiray: "Nebigii diidow dilaac, nebigii diidow dilaac." Marka isagoo u durxilaya nimanuu kasoo horjeeday oo uu leeyahay salligay kasoo horjeedaan nebiga in lagu saliyo ama salliga in loo qaado. Waxaan uga jeeda waxa weeye basaas iyo waxa weeye Soomaali diid iyo waxa weeye dalka in la baabi'iyo. Waxaan leeyahay iyo dadka noocaasi, waxaan leeyahay dilaaca nabad iyo nolol dadkii diidowna, dadkii aan ogolaynoo dilaacan leeyahay. Taas intaas kaga baxaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa salaam dee gabadha Soomaaliyeed meel walbay joogto, sida Sacdiye iyo Xaliimo iyo Hana iyo dad badan oo fara badan oo aan gaban. Dabcan waa inta aan basaaska ahayn. Marka waxaan leeyahay wada wada weedhiina wada, dad badan bay u tahay biyo lagu shubay geed oo markaas soo noolaaday. Waan ka baxay.
Waa mahadsanta Xasan. Ubax, Ubax, ku soco walaala, 50 second.
Ha, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Saleebaa, waa mahadsan tahay. Sheekh Cabdixirsi waa salaamayaa, akhyaarta badan halkan ku jirta salaamaya. Aniga runtii su-aasheedu waxay ahayd agaasimaha madaxtooyada ayaan rabay inaan su-aal weydiiyey, laakiin maadaama Sheekh Cabdi Xirsi uu nala joogo, malaha wuu naga gaarsiin karaa madaxtooyada maadaama uu la xiriiro, ama Villa Somalia maadaama uu la xiriiro. Anigu runtii anoo u hambaliyayna ummadda Soomaaliyeed inuu Farmaajo mar labaad issharaxay oo aan ku wada faraxsannahay, haddana runtii ajendahii waxyaalahu ka hadlay agaasimaha madaxtooyada way badan yihiin. Of course waa sugaynaa intuu PDF-ka kasoo baxaya, laakiin waxaan mar kasta waxaan aragnaa dad badan oo la geeyey boosas aan runtii ama aqoontooda ama dadnimadooda ama waxgarashadooda aan runtii aan geyin. Annagana frustration bay nagu riday, yani runtii aad baan ooga xumaana, hurdo la'aan baa nagu dhacda.
Markaan arkno dad aan geyin meelaha qaarkood oo la geeyo. Marka anigu waxaan rabay agaasimaha hadduu joogo meeshaan ama arrintaas waxaan u xilsaara, hadduuna joogin Sheekh Cabdi Xirse inuu naga gaarsiiyo madaxtooyada inay ajendahooda ku darsadaan dad badan oo waxgarada oo waxbartay oo adduunka dacalkiisa jooga oo Soomaali badan ayaa jira, inay processka inay ka dhigaan open process, positionyada ay rabaan dadka aqoonta leh inay buuxiyaan, si dad Soomaalida leh aqoonta iyo kartida iyo dadnimadooda ama iyo dalkooda iyo danahooda xafidaya inay ayakana chance ay helaan, si aanan dad aan u qalmin ayn u qaban positionyadaasayta oo dhibaata u geynin.
Aada mahadsantay. Waxay qualificationska iyo terms of kolkay timaado who is who, discussionkaas waxaan ka sameyn doonaa barnaamij kolka aynu gaadhno reelectionka, markaasaynu ka buuxsan doonaa. Kolley recorrection fara badan baa la sameyn doonaa. Waa taas, waa arrin fiican, laakiinse timekeedan sugana hadda yarto. Kolley waa campaign, then marka dowladda la dhisayo taa ka hadli doona insha Allah, Ilahayna gaarsiiyo. Kolka Farduus aan siiyo. Farduus, you have a minute, please, soo koob walaashiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guurtidan meeshay soogu timid way mahadsan yihiin. Waxaan leenahay, waxaan anigu leeyahay qof ahaan, Farmaajo ha noolaado. Hadduu positionka waayo ama hadduu helo, labadaba nin ixtiraam iyo karaamo leh weeye. Soomaali oo dhanna way taqaan. Ani horta ku qabiil ma ihi, laakiin waxaan ogahay dhowr jeer baan Xamar tagay iyo, maxaa la yirahda, magaalooyin kale oo Soomaaliya ka mid ah. 4tii sanuu joogay laba jeer baan tegay. Labadii jeer aan tegayna waxaa ka muuqatay nabadgelyo, ixtiraam, arrin kale iyo xabad aadan maqlaynin, wareer aadan maqlaynin, qof baa la dhacay aadan maqlaynin. Taasaa lagu ogaan karaa inaa uu yahay madaxweyne nabad iyo nolol. Waxaan kaloo aan yani su-aal aan ka qabaa hostka, maxaa la yirahda, barnaamijka oo ka madaxtooyada ka socda. Gabdhaha waa udubka Soomaaliya, guryaha iyo dibadda iyo suuqa iyo meel walba. Waa dadka rootiga ilmahooda u shaqaysta 32dii sano ugu dambeysay oo Soomaaliya ay burburka iyo wareerka iyo naxariis darrada ay ku jirtay. Waa gabdhuhu waa hooyooyin, waa walaalo, waa xaasas. Barnaamijka aan rabaa inaan ogeysiiyo ama aan, maxaa la yirahdaye, aan ku daro, maxaa la yirahdaa, recommendationska dowladda, maxaa la yirahdaa, haddii dowlad la dhiso, waxa waaye dumarka ma ay helin qaybtii, maxaa la yirahdaye, ay ku lahaayeen madaxnimada ama positionada dowladda ama, maxaa la yirahdaa, baarlamaanka. Ma aynan helin qaybtoodii, ma ay helin. Ayagaa ku wanaagsan, ayagaa wadani ah, ayagaa wax kasta oo dhaca dusha saarta, ayagaa wiilashoodii ay dhaleen qaarkood ku dhammaadeen, ayagaa maanta korinaya, ayagaa waxbaray, ayagaa, maxaa la yirahdaa, dhaqaaleeya, iyagaa u guuriyay wiilashoodii. Waxaan ka codsanayaa gabdhaha inaan tixgeliyo haddii ay waayeen positionadii iyo doorashadii odayaashu soo qamqamleeyeen oo meelaha ka keeneen. Anigu qabiil ma rumaysni. Qabiil waxa weeye waxaana qarribay ilaa iyo dowladnimada maalintaan qaadanay waa isdaba socday. 60 sano aan ku ordayna, wax alla wuxuu noo taray male. Dowlado naga dad yar oo naga dal yar oo naga dhaqaalo yar ayaa, maxaa la yidhahda, waxay gaareen intaas 60kaa sano oo Afrikaan ahoo nala qaatay waktigii, maxaa la yidhahdayey, gumaysigana la gumaystay sideedoo kale, gobonimadiina waktigaa nala qaatay. Meelaha ay gaareen waa aragteen. Maxaa u sokeeya Nairobi? Nairobi annagaa dhisnay, annagaa xoolaha iyagii gelinay, annagaa daba orodnay, maxaa la yidhaha, shisheeye. Waxaa kale oon rabaa, Soomaaliyay, wixii dhacay waa ogtihiin. Waxaan idin dhihi lahaa darsiga idinku filan intaas.
Aad baa mahadsan.
Farmaajo ha noolaado.
Aad baa mahadsantay, aad mahadsantay maamo. Talada waa tala fiican, waa run. Gabdhaha xuquuqdooda mar walba in la ilaaliyo oo doorka ay kasoo qaateen bulshada dhisitaankeedana waa caddahay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay fikirkaaga. Cabdirasaaq, haddaad kelimad dhahaysid.
Waan kugu soo xirayaa, kadibna barnaamijkan xidhana because wuu inagu dheeraaday. Runtii waqti dambe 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 ay Soomaaliya u tahay oo ogtihiin 3dii bay hadda dhaaftay AM. Marka Cabdisaaq, maxaad dhihi lahayd?
Salaamaan, aad baan kaga mahad celinayaa adiga iyo akhyaarta kale. Sidoo kale waa salaamayaa Sheekh Xirsi. Runaantii wax badan ma raba inaan idhaahdo maadaama waqti xoogaa ayaanu ku jirnay, laakiin waxaan rabay marka koowaad horta inaan adkeeyo jawaabtii Sheekh Xirsi ee ahayd nasiib darro sanadkii iyo barkii lasoo dhaafay ummadda Soomaaliyeed buu ka lumay, laakiin insha Allah waxaanu rajaynaynaa in doorashadani doorashada ku xigta ay noqoto mid qof iyo coda. Sidoo kalena madaxweynaha xilkiisa wuxuu bilaabanayaa maalinta la dhaariyo. Marka insha Allah iyadana waxaan rajaynaynaa, haddii Alla idmo, in maalmaha dhiman oo Ilaahay si fudud noogu dhameeyo. Waxaan kaloo ayada laftarkeeda jeclaan lahaa inaan isxasuusino waxyaabaha dowladdani ay ku soo kordhisay siyaasadda Soomaaliya iyo dhaqanka Soomaalida. Waa arrintii hadda uu Sheekh Xirsi ka hadlayay iyo Sacdiya iyo akhyaarta kaleba ee ahayd in markii koowaad ay ka madax bannaanaadeen laamaha dowladda iyo isticmaalka, maxaanku dhahaa, adeegyada dowladda intaba. Waa wax nagu cusub, waa dhaqan aan isleeyahay in madaxda dambe, haddii aan la yidhaahdo, ay lagama maarmaan u tahay inay uga daydaan xukuumadda maanta jirta. Waxaan filayaa ayaga laftirkoodana jeclaan lahaa inaan xasuusiyo maalmaha dhiman aad bay dadka Soomaaliyeed muhiim ugu yihiin. Waa maalmo aan aaminsanahay in malaayiin badan oo Soomaaliya ay wadnaha farta ku hayaan, iyadoo sababta ugu muhiimsan ee cabsidaas u jirtana ay tahay in 15-ka May oo maalin noogu xusan inay tahay maalin dhalinyaro, maalin xorinimo, maalin Soomaalinimada ku weyn tahay, inay naga noqoto maalin mugdiya. Run ahaantii dee dhibkeeday leedahay, wax walibana xukunka Rabbi bay ku dhacaan. Annagu awooddanadu waa ay kooban tahay, Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa in mar waliba sida khayrka uu ku jiro inuuna waafajiyo. Waxyaabaha marka cajiibka ay soo jiitay waxaa ka mid ah maalmihii ugu dambeeyey waxaan joogay magaalada Nairobi, ee xilli aan ogahay xiriirka Soomaaliya iyo Kenya inuusan wanaagsanayn, laakiin haddana qof kaste oo Soomaaliya ee ama dalkeeni u dhashay Kenya ama Soomaalida kale ama ummadaha kaleba ah, waxaad moodaa taageerada ay u hayaan, iyadoo xiriirka labada dal weliba uu xun yahay oo idaacadahooda iyo jaraa'idkooda iyo inta badan aad loogu falanqeeyo ee sida loo durayo looga soo horjeedo madaxweynaha, baan haddana moodaa in dadku ay u hayaan runaantii jacayl badan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan jeclaan lahaa qof waliba annaga naga mida inuu xusuusnaado social mediada waa powerful, waa powerful tool, inaanu maalmaha dhiman, haddii aan la yidhaahdo, aanu u adeegsano sidii codkanaga aanu u gaarsiin lahayn xildhibaanada Soomaaliyeed ee sharafta leh Ee aanu aaminsannahay laftarkoodu inay dareemi doonaan waxaanu dareensannahay.
Aad baad mahadsan. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay dhammaan. Waa idiin mahad celinayaa qaybaha kasoo qeyb qaatay barnaamijka oo kamid yahay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Xaashi, guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka dadban mudane Maxamed Xasan Maxamed, Sheekh Cabdi Xirsi, Sacdiya iyo dhammaan akhyaartiina aqoon-yahanka kala duwan ee afkaartooda kasoo wada jeediyey, profesorada, macalimiinta, muxaliliinta, dhammaantiin aad iyo aad baa idinku mahad celinaya anoo ku hadlaya magaca Horfadhi Media iyo bahweynta. Waxaan kaloo ka cudur daarayaa walaalaha kale ee runtii aan fursadda u helin in ay kelmadooda dhiibtaan, laakiin runtii waxaan jeclaya inaan fursado badan oo dambe idin sii doono. Amaana Allah.